Maba xume eh, nin inaadeer ka difaacaya dee nin xun maba ahabe. Aniga bal waxaad ii sheegtaan ciidanka Habar Yoonise maanta amba Garxajise intoo lasoo qaaday xadka la yidhi Ogaadeen baa lagaa dhigayo, Ogaadeen buu kaa ilaalinaya, amba Ciisuu kaa hortaagan iyo Samaroon halkan layga dhigay.
Waar ina ina Kardhaash ina Kaarshow, waxaad inantaa Hargeysa isoo qaba. Hargeysa private baa ku jirtaa, adiguna soo qabso inaadeer. Inanta Hargeysa waa tanaa.
Salaamu calaykum.
Markaa bal walaalayaal, dib ha la iskugu noqdo dee. Wallaahi bilaahi caydiini waanu ka waan waxaan kuri cayda anaga weybana soo doondoonataa baan u malaynayaa.
In adeer. Horta in adeer, nin in adeerkaayo unbaad u gurmatay, haddaad u gurmatay isba uu kuusoo gurman lahaa.
Dee in Adeer maya walaa, in adeer ma diidayo, waan diida anigu, waan ogolahay in adeerka inaan la dhinto, wallahi raalli baan ka ahay, waanan jooga. Laakiin in maalin kasta in adeer laygu jiro qalo oo laygu caayo, laygu bahdilo media, aniga ceeb iyo aflagaada laygaga raadiya miyay tahay? Oo laydhaa Futadoodan dadka ka difaacna, futadaydan layga difaaco ciidanka bari inta guntii laga soo qaaday oo ee deegaan galbeed isagoon kala aqoonin galbeed la keenay.
Maya, dee cay kalaa laguu waayay, aad. Sideed boqol oo kilomitir weeyaan, 800 oo kilomitir bay soo
800 oo kilomitir ninka laga qaaday walaale ee la geeyey galbeed, ee maanta galbeed iiga dagaalamay ee daarooda.
Dee bari bari dhaynaada.
Bari intoo laga qaaday galbeed la geeye, maanta ciidana ii jooga, ii ilaaliya xuduudda ii fadhiya, bal ha lay sheego. Markaa waan qaadanaya, waan ilaaliyaa futadooda, waan ilaaliyaa, waa kelmaddaa waan qaatay markaa.
Horta in adeer. Horta in adeer.
Laakiin in anigoo maalin kasta ciidankayga ku dhimanayaan bartaa oy deegaan iyagoon u lahayn oon kala garanayn deegaankii xataa ay maalin kasta bartaa ku dhimanaya, haddana laygu caayo, la idhaahdo walaali macaani.
Horta in adeer.
Horta dhegeyso walaalo. Subeer Awal Gadabuursi iyo Ciise midna abaal looma hayo.
Aan kaa yara dhexgalo, aan kaa yara dhexgalo.
Saddexdaa qabiil way ku dhintaan, haddana abaal looma hayo.
Maya. Maya, aan kaa yara dhex galo. Dadku miidiyaha waan daawadaa, 4 cishana waa anigan soo qabsaday, laakiin dadku waxayna ogeyn oon anagu ognahay baa jirta. In yar baa og. Waxaan ognahay maalintii ciidamada dhibta ku dhacday, inamo sargaala waxaa lagu lahaa: qolamaa tahay Sacad Muuse, Muuse Biixi fadhiiso, qolamaa tahay Jibraal Bukar Nuux Taani fadhiiso. Jimcay ahayd, 5tii galabnimo ayaa 300 oo nin inta la ilaaliyey aan gabalku Cabdimadoobe uga dhicinoo buurta hoosteeda lagu toogtay, oo markii dambena ay diyaarad sawirtay iyagoo cagaf ku aasaya wiil ka bacdi. Marka in adeer anu haddaan u dhintay waan ku dad badan waan ku waayey, laakiin de in adeerkay waanu hiiliyey. In adeerkay hadduu maanta qalloocday, uu i xumeeyey, uu iga eexday, uu i caayey, cayay iskuu kay daray iyo eexasho, taariikhdaa xusi doonto, maalin maalin ka mida buu ii garaabi doonaa. Dhul Daarood leeyana maan tegin, dhul Hawiye leeyana maan tegin, dee dhul aynu wada leena dufaacanay, ka bari ka galbeed, dowladda sharafteedaynu huwanayn, maamulkii baynu haynay, taliyuhu inagu ahaa, madaxweynuhu inagu ahaa, waxaynu
Aanu xataa Muuse markii aanu tegin berigii garanaysaa ciidankii Xasuustay Kabshaale, ninkii hogaaminaya ciidankii Kabshaale waa kii Siiraaya ka riday Jirif.
Kabshaale. De waxa weeyaan, Allah u naxariistay, maalin dhaweyd.
Kamu iman.
Maalin dhaweyd buu dhintay odaygii.
Haa, Jirif soo muhayn ciidanka mar walba weynu ciidanka Somaliland la sameeyo, xuduudda wixii la keenay ilaa og ciidankii joogay ilaa markii Somaliland la asaday mar walba way ku jireen, marnaba ciidanka kamay maqneen.
Imikana laba reer unbaa u dhimasho badnaa. Nuuxtaan woogyahe reerka Jibraal Bukar la yidhaa weliba iyo reerka Habar Jecla la yidhaa, labadaas
Maa dee labadaa reer ba sanadkan ugu badnaa dhimashada, anaaba garanaya inaan Sideed nin oo xaafadooda, sideed adeeradeeda, waxaan ku uri in adeerkeed ku jiro, adeerkeed labaad ku jiro, in adeerkeed labaad ku
Weliba Jibraal Bukarku aad baa ugu dhammaadeen.
Weliba iskuma jirtee qaar ka mid ah ugu badan iyaga.
jiro, sideed nin baa ka dhintay Nin keliya waxaa aan saaxiibnay.
Inanka maad aragtay inanka buuggiisa ay akhrisanayaan, Nimcaan Yare?
Ay, jacaylku haye inaa
Dee 22 jir buu ahaa, shacabku deganaa, cidaday baa dhashay, ma garan.
Ciidankaa walaalo, laa ilaaha illa Ilaahay jannada ha ku siiyo inantu jeclaa.
Maya, inanta Jaamac Siyaad bay hadoo sheekadu markii la qaxay dhammaatay. Darawalka wuxuu ahaa Faysal Bootaan.
Faysal Bootaan gaadhiga ku waday.
Dee waaba kan yar, Nimcaan baa darawal u ahaayo. Ka deg buu ku yidhi, adeer ambulaasta raac. Ambulaastii markuu raacayna waa lasoo sheegay ambulaastii. Inankii ambulaasta ku wadayna, inankii ambulaasta ku wadayna Makaahil buu ahaa, way dileen, ma garatay?
Kaale inantii wax badan bay ogtahay inantani.
Anigu dee soo in adeer ciidamada kuma dhex jiro, dadka kuma dhex jiro.
Faysal Bootaan ciidamadii meeshaa ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen Habar Jecliyo Habar Awal. Naf Habar kuma jirin.
Inan
Faqash wasaw, maxaad nooga qaban weyday reerka nacaa ee
Maya, wuu naga qabtaa, wuu kula dagaalamaa, wuu sheegaa.
Inaadeer inaad suniintaa karbaasho waa foorar jeclaa la dhahay inaadeer waa nijaas weeye.
Dee walaal, afar inamood bayna taageersanay inankan.
Maxaad nooga qaban weyday faqash wasaw?
Inaadeer waa nijaas inaadeer foorar jeclaa la dhahaa.
Maya.
Cadaaba inaadeer meeshaad aragtaan ku caaya.
Afar afar inamood baa imika inoo heliyo miidiyaha.
Inankan faqash
Ma habar jeclo, anu wallahi habar jeclo ma haysto.
iyo baarqabka
Habar jeclo ma ka kaftamayso mise inay cuqdad u leeyihiin habar jeclo hadda ay leeyihiin wallahi.
Cuqdad ma yaqaanaan reerka
Jeclay nijaasa baa soo baxday inaadeer, in nijaasa baa soo baxday. Intaa nijaasta ah inaadeer waa nila caayaynaa, dhulkaanu ka taagaynaa, foorar jeclaa la dhahaa inaadeer waa dad bilaa rabaayada.
Anu warka ma idiin sheegaa, warka ma idiin sheegaa. Anu warka ma idiin sheegaa?
Ku soco in adeertay sharafay, ku soco.
Inaadeer Inaadeer, habar jeclo iyo habarawal way ku dhammaadeen.
Waan jeclaynaya.
Weliba ragga aan lasoo bandhigin, rag habar jeclo, raggii uu tababarka haystay ee kamarada lagama dubin, waa la dilay.
Waaweyn xataa waxaan arkay laleeyahay adaa ku hayste laleeyahay oo miyay dagaalamaan iyagu, miyay joogaan meesha? Ma joogaan, dowladda isku wada fureen.
De Horta eeg ciyaalka yaraha la hadline.
Dhageysta, maxaabiisma inay noo xidhantaad moodeen? Laascaanood waa la wada dilay gebi.
De maya.
Xabadi ma joogto.
Shacabka iyo
Because cunto uma hayaanba, cunto iyo meelay dhigaan bay u
Maya, idinku gulubada maynayda ku jirin. 500 oo nin oo subeera walabaa kurka laga gooyey iyo 300 oo nin oo habar jeclaa. Weliba habar jecladu way kala midaysan yihiin.
Xataa qaar baa dhakhtar la'aan u dhintay.
Maya, kuwa dee eeg, wax kala saar, kuwa kamarada ay saareen maaha raggan kamarad lama rag.
Kuwii dhaawaca ahaa dhakhtar la'aan bay u dhinteen.
Raggani 30 jir bay ahaano, raggii tababarka qabee waxay ahayn koofiyad casta ahaa, wadayaashii iyo ridayaashii waa la ururiyey. Qolamaatay habar jeclo bartaa fadhiso, qolamaatay Sacad Muse, gobolku Cabdimadoobowga muu dhicin. Maalintii toddobaadna waa tii ay cagafta ku aaseen Diyaaraddu sawirtay.
Ugamuu dhicin baa waa la sheegay.
Marka in adeer, anigu waxaan ku niyad qabaa.
Walaalo, waa wadankeeni waynu u dhaaranay, anu ma Xaqiraadaan diidaya walaalo, reer dhan oo ku dhimanaya meesha la leeyahay, meesha cidi kama joogto.
Maya. Eeg in adeer, yaan la isku keendirin. Waxba male, taariikhda ayna xusi doonta. Maanta Siiraanya ma noola, ina Kaahin baa inoo nool oo maalin maalmaha kamid ah iyo Faysal Cad Bootaan hadduu soo baxo oo ka sheekayn doona taariikhdeena. Ma ogtahay maalintii Berbere la gelayay, faqashtii gobolku ha kuu dhacaa lagu yidhi in dhega weyno markii Hargeysa la qabtay. Ee naga xidh waxaan fadharaqdahay, naga xidh.
Waxaan idhi Faysal yaro dhegeysta bal. Faysal inuu nool yahay maxaad ku garanaysa? Bilaysba la dilay.
Da way isku ilaaliyaane, na dhegeyso. Faysal waa ninka isku ilaaliyaane. In adeer, habar jeclo habar jeclo jeegaanteenu maantun may bilaabmin, waa lagu maantun baad maqasheene.
Ilaaliyaan, haa, haddii dilaan bay
In adeer, maalintii Hargeysa la xoreeyey ciidan habar jeclaa bay nala socday. Haddana Berbere markii gabalku ha dhacaa lagu yidhi dhega weyne, uu diiday dhega weyne. Wuxuu yidhi gabalku igama dhacayo mar haddii Hargeysa xorowday, anigu waa inaan caawa Berbere ku dee ciidanka raacay. Mataqaanaa, nin habar jeclaa baa watay oo la yaqaano ay ina Kaahin saaxiib yihiin. Midna bartaasuu kaga soo dhuftay, midna bartan. Marka inaad reerka ilaa iyo jabhadii jeegaan baynu hayn. Dadkuna dee Yurub adigan arkay, adduunku dadku wax way isku darsadaan, jaararka walaalada ah, siyaasadooda meesha ka dhex arkaan. Laakiin naadir, waxun baa laynagu soo dhex tuuray. Habar jecladeenu naqaanee inaad irtalin jirtay dalka way ka dhammaatay. Kuwii ay soo saareen ee dabakakeenkaabaa iminka isxoreynaya, taa faham.
Ma inaad anu mabada ma haba jeclaan wax dhibaato imka uma arkada walaalo, qofka bini'aadamka horta choice buu leeyahay.
Caayadani aniga boog bay igu noqotay, laakiin maad sugi.
Dooq buu leeyahay, halkuu doono raaci karaa.
Caayadan habar jecla may samayn.
Anu qofka Ma qabsanayo qofka.
Caayadan habar jecla may samayn. Ragga caayadani loo sameeyey waa
Saddexda xisbi waxaynu u samaysanay asalkooda banaanba inuu qofba mid
Walaal, habar jecla caayadani nagumay odhane. Ragga cayadanina daba wadaa waa Garxajis. Haddayna daba wadaan, walaal, way dulmanaayeen.
Horay dhegeysa horta mid baa.
Horta in yari dhegaysaan, wax kuu sheegaye. Anigu waan aqaanaa inaadeer wax kaloo kugu caayaan bay waayeen. Dulmanayaal bay kuu noqdeen 30 sannadood kabacdi. Waa inay meesha istaagaan ilaa 90 jirkooga ilaa 100 jirkooga ku caayaan. Waxbay iskama celiyaan, hanti kuguma gaari karaan, caqli kuguma gaari karaan, tacliin kuguma gaari karaan, siyaasad kuguma gaari karaan. Meel markaa waa in lagaa toogtaa. Eeg, nabadaad jeceshahay.
Habeen dhaweyd qol weyn bay soo furfurteen. Qolkii baan iskugu nimi.
Caawa laba qol baa furan.
Geel baa laga dhacay, geeloogi may soo ceshtaan dhalma badan. Waxaan ku uri
Mayd maxaa u dambeeyey kaa la siisay?
Haddaanu subeera walnahay ilaa haddaanu geel celinaa, Ilaahay ka baqanaa, Ilaahay ka baqanayno.
Inaad Horta inaad
Geela waanu dhici jirnay.
Geelna wuu soo
Reerkan ogaadeenku markay dhalfaynayaan uu isra harti, annagoo Xuseena Bokoraa kasoo gaadhno ka qabana. Markaa historiyadeeda inay aasaan bay rabaan oo inagu dul samaystaan anaga historia
ogaadeenkan isku
Inaadeer, Inaadeer, mid baan kuu sheegaya.
calaabood.
Sacad Muuse mihi, anu Ciise Musaan ahay, laakiin Sacad Muuse oo idinku Cayaana waxay tahay.
Maxaynu kala nahay, walaal?
Horta walaal, waxa af Soomaaliga horta oo qabyaaladda inaad barataan baan doonaya anigu.
Imikaan baranaynaa.
Dadkan taariikhda
Barana inaadeer, baranay, way socotaa.
Inaad qabyaaladda barataan Oo dadkan bartaa usoo fadhiisataan oo iyagu indha adeyg bay reerkan media kusoo galeen.
Qabyaalad la'aanta weeye waxa lagu caayo Sacad Muuse.
Indha adeyg baana isku difaacay.
Walaalo- walaal, gurigaaga hooyada
Naa reerka Isaaq ugu badan ee geel laga dhacay heedhe waa Garxajis. Lugma dheeraa laga dhacay, siigma dheeraa laga dhacay, roob dheeraa laga dhacay,
Maya. Ma imika meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Meyd maxaa u dambeeyey?
Sahraa iyo ragga muudka inaad dhamayste. Hagooganaa laga dhacay, hagooganaa laga dhacay, waxa laga dhacay liiq ma dheere, hagoogana siig ma dheere. Naa wallaahi dhowr iyo toban gabay baa laga dhacay Garxajis. Wax way soo dhaceen, badhna waa laga dhacay. Reerka 3500 oo geela laga wada dhacay, weli Isaaq kuma jiro. Halkii geele Sacad Muuse ay taariikh ka dhigteen, ay ku caayayaan.
Ma dhammaysatay?
Kowdhe marka.
Abaadee u sheegtay inaadeer inaanu geel celino, Inaanu ayaan dhaweyd geel celinay.
Taariikhdiina akhrista.
Taariikh baan kaa dabageynaya, taariikh baan walaal kaa dabageynaya, in yar isug walaalo. Aniga markaan dhasho waxaa lay baraa inaan xaaraanta iska ilaaliyo, inaanan dadka dhicin, inaan Ilaahay ka baqdo, inaan Qur-aan dhigto ama iskuul dhigto. Haddii aan intaa ka saaqidana inaan shaqaysto, haddaan shaqaysan waayana inaan beerta dhinac inta lay jaro laygu raa bartaa beero. Wuxuu aabahaa leeyahay malihid, waxay dadku leeyihiin malihid. Isagana waxaa la baray walaalo, aabihiisii shanaad baa geelku soo qaaday, awowgiisii shanaad baa geel soo qaadoo la dilay. Waxaa la baray inta qori loo dhibaa layidhi orod dadka soo dhac. Isku mid ma noqon karno. Marka geela dhici jireenna walaal way gaajoonayeen.
Calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ma hadli karaa?
Waxaan ii sheegaa in yar sug, in yar in adeer horta in adeer.
Ma layga horeeya?
May maqlaysaa? Haa, in yar sug, wax yar baan gelayahay. In adeer horta hablaha horta dhammaantiin baan islaamaya, weliba inantaa careysan Leyla, Leyla soo maaha? Inaad Leyla ma maqlaysaa?
Ku maqlay.
In adeer horta maxaan kuu sheegayaa, in adeer ninka social media naga caaya amba niga soo caaya ininkoo Subeera wala oo wax nii sheegta oo nidhaha libin nii sheegta oo tay nii iska xariifiyo islahaa aniga maanta libin baa nii sheeganaya, waa ina gumeed gumeed dhalay oo saboola oo midgaan midgaan dhalay. In adeer anaga mana matelo, ma garatay? Habar jeclana ma matelo, sidiisuu yahay midgaan sidiisuu in adeer ha habar jeclama in adeer waa inin midgaana midgaan. Talabaadna in adeer beryahan social media maxaa ka socda? Filin baa ka socda. Maxaa la doonayaa? Intii ku hartay Kulmiye iyo reerkan inay iska hor keenaan.
La rabaa haa.
Ha, inaadeer intii ku hartay, intii ku hartay inaadeer. Haddaba maxaan kuu sheegayaa? War horta ninka halkaa libin nii sheeganaya hooyadii iyo isaga iyo aslatiisaba dhulka ka taagan waa mid ha u abyeelina. Habar jecla si kastuu nii sheegay in adeero korta ka jara nacala aabihii ku yaal midgaan midgaan dhalay bayaan oo maanta libin u sheeganaya ilmaadeeradii baalka, ma garatay? Taa waa mid. Qof kastaa noqdo, gabar amba wiila noqdo, in adeero haddii wiila noqdo anigan igu soo sallaxa, anigu halkan ma ii yimaadaan. Maaragtay nin habar jeclo imika halkan ii saaran aniga? Ninkaa ii saaran waa Daahir Sheekh Isxaaq, waa in adeerkay. Qof kaloo ha wareer dahay, qof kaloo aniga ii saarnaani kara ma jirto, qof anigu soo qaadan karo ma jirto, qof aniga ii yeeran kara ma jirto. Ma u tago, ma yimaadaanna. Runtaa lasku sheegaa. Waa kala guurnay, ma garatay? Marka inuu adeer miyuu ininku nigu soo, miyuu inigu nigu soo xoqxoqanin, miyayna xaganin habar jeclada, miya been laisku sheegin? Waa niyo Subeer Awal. Maxaa leeyahay? Subeer Awal waa reer sharfan, reeraha reerka ugu sharfan oo ugu karaamaysan bayaan. Subeer Awal waa Subeer Awal, waa karaamo, waa nuurkii Isaaq. Isaaq bilaa Subeer Awal waa shaah bilaa sonkor, ma garateen? Subeer Awal haddaa lagu Subeer Awal meela laga waayo, in adeero Ilaahay nebiga cid ku noolaani karta ma jirto. Habar jeclayna godob bay ka galeen reerkaa la dhaho Sacad Yuuni, Sacad Muuse iyo Subeer Awal.
Lahaa inaadeer qofku
Reerkii ugu horreysay, reerkii inaadeero ininku waasay gooshii Isaaq sheegtaye, Burco ka yimi dharkoodii ilaa imika yaalaan, wallaahi iyo bilaahi waa rune.
Maqaaxida dharkiinni baa ka buuxee, goormaa naga soo doonanaysiin?
Gaadhiga soo saara, gaadhiga soo saara.
Dee waxa qaadaysa idin sheegaa waryaadeen, inta gaadhiya qaadaysa mootiin dharkiina waxa qaadaya 30 gaadhi, 30 gaadhi way bateen.
Ninka habar jecla inaadeer, ninka Inaad ninka habar jeclo warka inantaana waa inantaana sax, waa reer Yuusuf halkaa dusha saaray. Inaad reer tahay soo reer.
Inaa kaashaw de yaa u yimid dee, waxa u hor yimid biciida dee Sacad Muuse.
Haye, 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 dhegeyso.
Waxay ku oranayaan Hargeysa hadaa tahay ma biciidaa tahay Sacad Muuse ku oranaya.
Ninka habar jeclo wasiiga gosha xisaab sheegtay ninka
Bay dhahaan biciidow.
Daha biciidaha naga soo daadiya, bal Hargeysa ka soo tuura.
Ninkii baciid ahaa, ninka soo eriya, soo eriya ninka
Kii biciidaydu ku yidhaahaa iyo kii yidhaahaa reer Yoonis.
Habar jeclo, ninka habar jeclo.
Inaadeer anaa reer Hargeysa aasiyaanay dhegeysta.
Haye,
Waxaasaa loo leeyahay hortay dhegeysaan kaa dhex gale. Inaadeer habar jecleed la talin jirtay ilaa Xamar, ilaa iyo dowladii Siyaad Barre, ilaa mutacalimiin, ilaa jaamiciin, qasriyay deganaayeen in adeero beeray lahaayeen oo may soo bixi jirin. Laakiin biciidadu guryo may haysan adeer, ma garatay? Markaa sidaasay populationka u dhex galeen, isdabar bay haayeen.
Haye, say inaad ninka habar jeclo oo markuu Hargeysa
Waryaahe, ina kaashow cadda soo qabo caddow
Way, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Dee inaad isagaa degaya, inaad adigu inaad adigu dadka ma security meesha ka tahay u kaadi, maxaa qaldan?
Dee wuu
Inaad security wala yaabay.
Dee wuu noo soo
Muniira si soo qabo uu soo qorayaa, soo qabo Muniir waa boqortooy.
Way, way. Haa, muuna,
Adeerteeni niha xil basaar Muniira.
Dhegeyso.
Biciiduhu waxay nagu soo dhaafeen annaga, Burcadna may soo marin, Hargeysay toos u yimaadeen.
Haa.
Dhegeyso.
Inaadeer waxaan u samaynay mataqaanaa.
Haye, ninka Ninka habar jeclo, ninka habar jeclo.
Aan kaa dhex galo.
Anu mar dambe kuma soo qabanaya de, waa ninkii waa ka ay qabsadeen.
Pointi baan kuu saxayaa inaad ereysa dhegeyso.
Aday kuu taala.
Waxay noo yimaadeen markay bicidadu noo yimaadeen, dumarkii laga dhintay ee suuqa wax ku iibin jiray bay magaalo ayay guurguursadeen.
Hargeysa markaan tagay, ma biciidaa tahun baa Sacad Musuga iyo Habar Jeclo markaan iro waxaa biciide markaa goorma idin yimaadeen? Bal fahansiya goorta idin yimaadeen.
Waxay noo yimaadeen 96-kii, 97-kii.
Maxay xirnaayeen? Maxay xirnaayeen markay yimaadeen? Dacsiyo.
Dheero cas cadaan.
Shaadheeron, shaadheeron casoo magacii oo garbaha jooga ilaa garbaha jooga.
Walaal, horta dee waa tole. Waa tole sidaa u caayi mayno.
Macuusiyo inantu sheegaysa macuusiyo.
Waa caadi, waa saxte, waa sax, wallahi waa runte, maxaa qaldantay? Waa
Walaal eeg, anigu
Gooshu wallahi waxay gooshu sheegaysa waa run.
Inaad waa run, caadi, waa run, wallahi
Goosha sheegaysa waa run weeyaan.
Waa run weeye.
wallahi waa runte, maxaa xirnaayeen?
Annaga waa ku qoraya.
Suuba ma xil yaqaanaan.
Maxay xirnaayeen? Suurka yaa baray? Subeer walbaa baray. Suurka yaa baray? Subeer walbaa baray.
Waar guumaha iyagii baan u dhisnay markay noo yimaadeen si ay magaalada u degaan.
Telefoonka ilaadeer, telefoonka saa lagu hadlayay, telefoonka lagu yidhi hus hus, hoos u dhig telefoonka. Anaa ku yidhi hey, uu qaylinayay, hoos u dhig telefoonka waryaa.
Kaashow, dabaqii Dahabshiil siday u eegayeen baa baabuurta wada jiidhay Hargeysa. Oo dabaqan ma inagaa leh? War dabaqan ma inagaa leh see u lahayn baabuurta wada jiidhaa lagu leeyahay.
Waa Burco
Dhegeyso.
waxaan ku yidhi sidaa Hargeysa u timaadeenba Burco may soo marin.
Dhegeyso. Taariikh u dhigtay wallahi Subeer inantaa taariikh waa ku dhigtay, taariikh waa ku dhigtay.
Hablahoodina way guursadeen dee, hablahoodina way guursadeen.
Guursadeen waa halka, waa halka, waa halka, waa halka.
Iminkana inaga soo daadiya, inaga soo daadiya.
Hadda kala
Lagu ducaystaa.
Naga soo daadiya iminka Hargeysa kasoo eriya.
Eeg. Eeg walaal, hablaha guursadeen horta dhegeyso.
Soo eriya, soo eriya.
Xitaa kuwa kuwa
Waxaan dhegeysano, hablo qurqurux badan oo yaryar may guursanay, hablihii mujaahidiintu ka dhimatay ee suuqa dukaanada ku haystay.
Inta ka dhimatay way guursadeen dee hadda.
Mujaahidiintu ka dhimatay, dumarka waaweyn ahaa iyo dumarkii iska waaweynaaday baa de magaaladii ku degeen. Eeg, ninka Allah u naxariistee, Ilaahay qabriga ha u Nuure, Siiraanyan la yidhaa, habar jecle muu kala saari jirin, maanu kala aqoon habar jeclada. Ka bari ka yimid ee ka galbeed ka yimid gurigiisa way geli jireen. Ka war.
Waa runtaada, haa.
Maantana markuu dhintay ee uu sariir isagoon dhiman bay xisbigiisii aaseen kuwii magaalada keenay siyaasadda baray.
Imika ma aragta waxaan caytamay oo dhan waa iyaga.
Imika
Ina Xaashi daba socdaan, ina Xaashi daba
waxaa la rabaa faji in laynoo dhigo Kulmiye, maadaamaan ku dagaalamayno maanta. Nin habar jeclaa Cusmaan laydhaa baa hadlay. Aad buu u hadlay, ma ka helay. Wuxuu yidhi saddex baan u kala baxeen Kulmiye. Qole wuxuu yidhi markiiba way isdhiibtay markay xabaddu meel xun marayso. Qolena wuxuu yidhi markii xisbigu soo baxay yidhahdeen anigu waan u codeeyo, xaggaasaan kala socday, hoostaan kala socday. Qolena buu yidhi qoladayadii baa hayd oo waxaanu kasoo dagaalanay maqaaxida inanta. Marka wuxuu yidhi Siiraaya Allah u naxariistee, berigii iyo salaamta dib loo yaro saaray ayaa BBC du wareysato, lagu yidhi xageed iminka ku sugantihiin? Markaasuu Siiraan yidhi Allah u naxariistee, maqaaxida inantaanu ku sugannaho. Markaas maqaaxida inantu waa maxay, xagee ku taallaa? Masuu yidhi dee dalkaanad kala garanayna, Hargeysa bartankeyganu joognaa oo ay ku taallaa. Marka wuxuu u dallaa bartaasaan kasoo qoriyo ridanaynaa. Fahan ninkii habar jecle maanta hadlay. Marka wuxuu yidhi dee dowladda waanu eegeynaa, eg macaaridkay waaweynna waanu nahay, horena macaarid baanu usoo noqonay.
Tan maanta iyo tii hore way kala duwan yihiin buu yidhi. Tan diirad baa noo saaran ninkii Habar Jeclo. In yar baana hadhay buu yidhi. Inteenaa yar yaan afka laysku gelin. Aynu xusbiga qolona dhinacan ha qabato qolona.
Kaashoo Muniira soo qabo bal Muniira way dhacdeen. Ku soco in adeer hablaha Hargeysa ay ku soco raalle ho in adeero.
Anigu in adeer maydhiyihii saasaan u daawanayaa. In yar baynu ku hadhnay inta difaacaysa Kulmiye, in yaroo Subeera Wala oo fara ku tirisa, in yaroo Habar Jeclaa, waana intii ogeyd halgankii Siiraayo iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Maya, inagu inteenan hadhay dhel mujaahid baynu nahay.
Absolutely, anaa gurigayga aba kasoo abuurmeen.
Dhel mujaahid baynu nahay, dadkii reer magaalkaa baynu nahay, wax ogaa ma haddaba ka keentaydan. Marka inaad xaaladdu way isbedeli doontaa, waa layna mashquulinayaa iminka, mucaaradnimada laynaga mashquulinayaa, dowladan isku dhex yaacda laynaga mashquulinayaa. Halagu joojinine bartaa kasoo xabada rita.
Ha, dee inaad
Anaa ku xigay, ma hadli karaa marka?
Ha, okay.
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Anigu Kulmiyaan ahaa kowdey, laakiin hadda ma ihi, may fahanteen? Hadda subeeriyadaan ahay, subeeriyaddan u dagaalamay dadkii, laakiin waxaan anigu mar kastaba aan garab taaganahay.
Subeeriyatu Subeeriyatu ma Kulmiye maaha? Halkee subeerke ma meel kale aadaysaan? Dhegeysta, Subeera walow, Subeera walow.
Waa dadka yaryar ee caqliga laga bedelay. Eeg, haddaad subeeriyadda tahay Kulmiyaad haysataa waxa ku dagaalanta.
Haate meel kale Ma meel kale, ha, ma meel kale dagaal kale, meel kale dhegeysta iminka.
Anigu dadkii SNM baan ahay
Dagaal
Waa Kulmiye, Subeeriyadda waa Kulmiye, haa.
kowdey weligay Allahay.
De ha.
SNM baan u dagaalami jiray iyo Somaliland kowdey.
Dee SNM way joogtaa, waa Kulmiye. Kulmiye maxaa u dagaalam Kulmiye te ilaa magaceed.
Mada mucaaradadii baynu hadda wadnaaye de insha Allah wuu soo baxayaa. Dhegeyso, anu waxaan idiin sheegayaa insha Allah waxaad anugu Muuse Biixi
Mutakarshu inter waayo.
War dhegeysta dee, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin aniga lagama maro.
Anu ma garanaya. Sax.
Kowdey.
Anaa garanay weyne Subeera walow laandheera ayay daaye. Soo dhow in adeertay sharafay.
Maxamed Kaahin waa abtigay dhinac, waa abtigay dhinacna waa SNM kowdey. Waa nin intaasoo ilaa lixda ilaa imka waa 34 sannadood buu soo dagaalamayay, ma fahanteen? Garabkiisaa taaganahay, SNM baanu nahay, Somalilandna waan taageersanahay, laakiin hadda mucaarid baan noqonayoo dee maxaafidkii waa laga tegey, markaa mucaarid baynu noqonaynaa. Kulmiyana wuu soo noqon doonaa insha Allah one day. So markaas waxba dadkan maaragtay caadifada iyo qurunku hayo waa dhig ha u dhigina. Wixii idin soo doontana ee far kugu soo taaga, shan ku taaga oo iska celiya. Dadkan maaragtay ilaa Ceerigaabaa lagu jiraa, iyagaa u saxeexay odayaashii kofe baclayaashaha ee u saxeexay. Somalilandba ma aaminsana ayaa u saxeexay. Soo Ceerigaaba mayna Somaliland ahayn? Sidee bay ugu saxeexi karaan? Ayaa u gurmanaya? Nin Habara wali horta uma gurmanayo, number one uma gurmanayo. Hadday Habar Jeclo u gurmanayso iyaday u taallaa. Koofi baclayaashaasaa u gurmanaya, wax ka celinaya, waayo dowladdii iyo waxay kala saareen iyo koofi baclayaal bay raaceen, because dowladdu shaqo kuma leh. Mar kasta ay dagaal dhaco waxay ku odhanayaan ama kuma jirno oo anagu shaqo kuma lihin, ama waxay ku leeyihiin nabadaanu qaadan bilaa shuruuda. Marka ma dowlad bay ka socdaan mise odayaal dhaqamaadle ayay ka socdaan? Lama fahmi karo. Markaa Somaliland sideebaa markaa ay u soconaysaa? Markuu oday yar uu yidhaahdo anaa qayb bixinaya dhulkaagii aad u soo dagaalantay 64 sannadood. Marka dadkan anu maan fahmin weli, bal waynu eegi doonaa. Wallaahi sometimes marmar baan iska yar xanaaqsanahay, iga raali noqo. Ku socda.
Waar heedhe, madaxdii aawa isku filan meeday?
Hogaamiyeeni
Inaad isku filan maanta, isku filan maanta may soo furan inantaasi aad iyo aad bay u
Mujaahidadeeni aawe, hogaamiyeena weeyaane.
Isku filan maanta may soo furan inaadeen.
Ah, waa yara nasakha.
Isku filan anigu waan tagay isku filan wallah.
Waaba hogaamiyeena dhan, guluubkeena iyadaaba hogaamiye waa.
Idhegeyso.
Tiraahdaa Tiger waxaan u
Inadeer.
Ciddi nambarka haysa garaaca.
Iyo telefoonkaygii nambarkaygii waan u wada diray, si deg deg ahaa layla soo hadla ku dhaha isku filan. Waa mahadsantiin.
Xaggee joogtaa adu?
UK.
Haa, kulley arrin yarna waynu samaynaynaa oo hablahan isku filan soo wada qabsadoo dhan. Waxaan rabaa inaan arrin yar idinkala hadlo. Markaa waxaynu samaysan doonaa insha Allah WhatsApp.
Group WhatsApp samaysta.
Haa, group WhatsApp horta.
Haa, inan baa jira Hargeysa lagu dhexayrsanayo.
Faqash baa maalin hore sheegay group WhatsApp faqashow.
Inan baa jira Hargeysa lagu dhexayrsanayo oo loo hanjabayo. Markaa inankaa waxaan rabnaa inaan soo rarno oo xaafadayada keeno, ma garata? Xaafadayda cidima soo geli karto.
Waa keenankaas walaal.
Iminka bartanka ma sheegay, WhatsApp baynu samaysanaa. Waan ka sheegay.
Inankii horta maa lasoo daayay?
Haa, bartan lagama sheegi karo. Haa, waa private, waa private ka daa.
Inankaas Waa nin caana, ninkaasaynu soo raraynaa insha Allah.
Inankii la xiray maa lasoo daayay?
Iyaa haysan kara, beri hore lasoo daayay.
Inankii reer Gadiid baan sheegayaa ee aakhiro.
Inanka waa garan talama xigmaawi, waa xigmaawi, waa ma la eryanaya hadda doona.
Waa aakhiro miyuu ahaa? Waa
Kadaa, kadaa inaadeer, kadaa, kadaa inaadeer, waa private, kadaa kaarso.
Hargeysuu joogay eryan kara inaadeen. Waa nin xaramkiisii dhex joogay.
Ninkaas naga
Hargeysuu
Waa sheegina inaadeer, waa private, ha sheegina.
Maya, waa nin kaloo Facebooka wax soo dhigdhiga, wax qora, qoraaya. Marka arrintaasaan doonay inaan ka wada hadalno.
Wallahi iminka waa loo soo waa anigu hadda waxaan ii sheegayaa, anigu waxaan ii sheegayaa.
Haysaana isku filan noo sheega, waa mahadsantihin.
Waaya, ku soco.
Waxaan ii sheegay Haa, hadaba waan ku soconayaa wax yar, waayahay.
Haddaba ku socda.
Show inaadeer, ku soco, ku soco.
Horta reer Subeera walow, Subeera walow, horta maxaan ii sheegayaa, dhammaantiinba xisb kale aad tegi kartaan oo xisbkiina waa Kulmiye. Dhammaanteena Kulmiyaa nahay. Taa
Kaseen u tegaynaa annagu meel kale.
Haa, horta meel kale iyo meelaha kale aad soo leeyihiin meelaha kale.
Annaga xisbigaygu waa Kulmiye. Kulmiyaan ku dhimanaynaa, Kulmiyaan ku joogaynaa, haddii aan midhi ka hadhayn Kulmiyaanu ahaanaynaa.
Hay, maxaana wanaagsan intaan wanaagsan ininkoo imaaday, ininkoo midaysan oo qabyaalatii bartay.
Mayane, midh midh yaroo dee hallaabin mooyaane, Subeer Awal intiisa badani waa Kulmiye.
Intiisa badan waa Kulmiye, haa, intiisa badan waa Kulmiye.
Waa Kulmiye weeyaan. Annagu halkaasaan ku dhimanaynaa haddii
Maaha. Intiisii badnayd maaha inaad eego cod badan baa meesha Cod badan baa bariga galbeedka inaad eelo meelaha kale baxay u baxay, muxuu ahaa xisibka kale loo siiyey.
aan la kala hadhayna.
Oo xisibka kale.
Waar codka waa Kaararka waa la googooyey niyo, codkana waa la iibsaday badh.
Kaadhadhka iibsaday, haa, way jireen kaadhadhka waa la iibsaday.
Dhegeyso, dhegeyso, kaarka.
Xoog iyo awood baa la saaray.
Kaarshow, dhegeyso.
Awood bay geliyeen.
Dhegeyso. Dhegeyso, xisbiga Kulmiye yaa muraaqib ka ahaa, moogta magaalada Dhoqoshay. Qofku markuu codaynayo, qof anagu kun baan isku maqlin, qof markuu codaynayo wuxuu ka codka maxaad Kulmiye kaga khasaaraynaysaa? Wallahi aan ku maqlin sawada kusoo kumaan maqlin.
Annaga xagga annagana goob halkan oo laga codaynayay ka u fadhiyay Habar Yunis baa.